Waxaan ku leeyahay, ii sheeg ya, maasha Allah, tabaaraka Allah, garbaheena ma aragta ummadii dhan aa Ilaahay muxuu ahaa subxaana wa tacaala noo keenay. Ha, may adaa oynaysid walaal? 35 years adaa lafasitay, lafo lafo. Waa lay xasuuqay, waa lay xasuuqayo, waa lay xasuuqay, waa lay xasuuqay. Ya, waa dadkii ay muxuu ahaa Hargeysa ku xasuuqeen waaye. Waxaas lafahaas ay wataan. Ha, ay afxumada, oh my God, afxumada haddaa aragtid waa yaabaysaa. Subxaan Allah, Jabuuti oo 50 sano xambaarsaneyd. Waxaa idiin sheegaya Soomaaliya, Jabuuti oo waxay 30, 50 sano xambaarsaneyd oo waxaan ku leeyahay baasabooro siisay, oo waxaan ku leeyahay islaantan xunta xataa mujrimada dhehaysa Laascaanood hala dumiyo, mid cusubaan samaysanaynaa, habarta shaydaamada, xataa kaarka baasboorka wada jirta diblomaasiga Jabuutiyaa siiyey Muuse Biixi. Kulli waxaan kule wax kasta u fududeeyey. Laascaanood xataa duqeyntii Laascaanood, Gooja Cadde, hubkii lagu duqeynaya xataa reer Jabuuti soo siisay iyo lacagtii adduunkii. Waa ujeeda xataa Ciisiin meesha lagu qaqabanaya. Ha, laakiin maanta Jabuuti anaga cilaaqaad fiicana maanta leenahay, absolutely. Ma fahamti? Waa kana hadda iyaga Jabuuti caynaya oo dhahaya Canfartaan ku kicinaynaa, Jabuuti waa in la dudumiyaa, Jabuuti waa in maaragtay, ha dab, Jabuuti waa in la dilaa, Jabuuti waa in la baabi'iyaa, Jabuuti waa hadda waa dadkii 50-ka sano soo xambaarsanaa. Maxay ku haystaan? Jabuuti waxay u istaagtay midnimada Soomaaliyeed. Wiilkan la yidhaahdo Maxamed Siciid Ducaale, xafidahullah, ya, I think magaciisa inaan saxaayo, ha, oo yiri so called Somaliland. Maxaa Somaliland la dhahaa? Abaal male. Ha, shaloo dhane waxay dhahayeen hala dudumiyo, hala sameeyo jabhad baa waxaan ku samaynaynaa Hargeysa, Canfartaan ku kicinaynaa, waa la dilayaa. Markaase waxay soo sasawirayaan xaafado qashin qashin oo meelahaas ay kasoo heleen oo Photoshop ama aragta intay soo geliyaan, waxay leeyihin Jabuuti abaal ma. Marka walaalayaal, viva reer Jabuuti, noolaada. Jabuuti waa maaragtay dad Soomaaliyeed. Haa, Ismaaciil Cumar Geele maanta baasaboorradii dhan waa ka kansalay, diblomaasiga ahaa cancel. Waxaan ku leeyahay diyaaraddii Jabuuti meesha waa ka istaajiyey. Wadar maa waala, wadar iyo waaxid yaa waala. Ha, laakiin waxay rabaan victim cardka inay qortaan, Hawiyaa noo yimi, nagu soo duulay Hawiye. Madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed. Ha, qabiil ma aha, caaqilna ma aha, Soomaali oo dhan madaxweyne u yahay. Laaskambooni ilaa iyo Looyo Caddu madaxweyne u yahay. Okay, ha, waxaa hadda cadowga usoo hogaaminaysa dadkaagii waay miya? Yaa ka caqli badan tahay? Kaarkaagii waa gubtay walaa. Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ha ku deeqdo. Okay, ha ku deeqdo waalidan iyo hoodan ma aragtay. Meeshaadaas la joog saaxiib. Soomaali waxaa kusoo kordhinisaanaab iska yar, yaa idiin baahan? Yaa 30 sano la barbaryaa lafa ee wateen been ah. Ya yes, Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, waa nimankii Qaramada Midoobay yiri wax maamul Somaliland waddan la dhaha ma jiro saaxiib. Midnimada Soomaalida aaminsan yihiin. Ha, absolutely. Wax ooye adiga waay oo 50-ka sano lafaha sita. Maxaa lafaha u sidatay 50-ka sano? Beenta. Ya, Yuhuud baa ila dhalatay, Yuhuud baan ahay. Soo anigaa ma keenin, yaa kaa keenay? Yuhuud baan ahay. Maxaa Yuhuudda ugu gashay? Soo ani kuma gelinin. Waxbaa baallaa iga yaacay, soo kuma geyn. Cabsi aad jufo yar oo Dhulbaanta ka baqaysa soo kuma geyn. Maskiin. Labadaas tuulo ku egaada ay deere. Cid idinkugu soo socoto ma jirto. Diseaska Soomaali way ka daaleen. Horaan u soconaynaa. Waxaan ku leeyahay shidaalkaan la soo baxaynaa. Qurba joogta reer Waqooyi Bariyow ee dhalinyarada ah, waa ujeedeen in wasiirka maaliyadda uu shalay idin yeeraayay. Wadankii waa inaad ku noqotaan. Dhalinyarada waxaan rabnaa inaan jiheyno, aan u jiheyno dhinaca waxqabadka, beeraha, farsamada gacanta. Waxaan ku leeyahay we wanna, ma aragta walaalayaal, within 5 years insha Allah waxaan rabnaa la dagaalanka qabyaaladda. Dhalinyaradana waa inaan la dagaalanaa qabyaaladda.
Waqooyi Bari Soomaali, Waqooyi Bari Soomaali, that's it. Wax ka hooseeya ma naqaano. Okay, absolutely. Meesha oo 5000 oo nin kaaga dhimata soo maaha? Meesha habeen iyo maalin ku hadaaqda soo maaha? Meesha saraakiishaada 3da sano aan muxuu biyaha ku dhaansado soo maaha? Oo aan beeraha ku fasho ma ah? Ya meesha hubkii aad 60ka sano aruurinaysay aan ku gurtay soo maaha? Farxiyaay, haa, orod beenta isku sheeg sheeg, attention iga raaraadinaysaa. Ilmaha markuu dhasho, ma aragtay, oo layska tuuro oo waalidka unan si fiican u xanaanaynin oo ay, ma aragtay, attention siinin, waxay jecel yihiin markasta i arkaay, i arkaay, dad kale attention ka raadiyaan. Ama gabar hadday tahay oo aabaheed attention ay ka helin, ma aragtay, waxay jecesha nin kasta inay attention ka raadiso. Marka attention raadis waay ya ha attention. Qaylo iyo been iyo propaganda. Midaa arkaya warqad wadato maalin oo wiil Yaasiin la dhaha u gasho, dhahayso: "Anaa dhulka iska leh, dhulka anaa iska leh." Ha, Ingiriiskii ku xambaarsanaa aad xambaarsanayd oo aad Ingiriis cadow xaggee kaa dhunkadaa dhahaysa baa Qaramada Midoobay kugu inkiray. Ha, Fiqi aan dilaynaa. Fiqi waa nin Daraawiisha aho, haliyey aho, geesi aho. Ya Fiqiyaa dilaynaa kula waa argagixiso. Fiqi ma idinkaa usoo dhawaan kara? Waa ujeeda katarbiinku saas idinkugu haayay. Maxaa la dhahaa geedkan? Ya Burco korkooduu taagnaa markuu Muqdisho joogay, hanjabaaye. Burco korkiisa waa ninkii idinkugu yimaaday. Alla geesisana. Haa, Burco korkeeda Fiqi waa ninkii meeshuu taagnaa, Burco korkeeday ahayd. Ha, marka waxaa waa reer Koonfur. Cidda hadda ma barateen, af kaley ka nool yihiin. Ha, waa inaad barataan. Annagaa naqaana, annaga noo daaya. Ha, waxaan dilaynaa, wow, madaxweynaha diyaaradaas way marqaamaan. Who is keep talking? 35 years aa qol yar ku xiran tahayo, lixle iyo xarif waa lagu xiraayo, been aa ku nooshaayo, EVC laga xirayo, riyadaas iyo beentaas ku noola wasaaxib. Ani qof reality ku noola ahay, faham? 35 years aa qol mugdi a ku jirtaa, jeel oo korka ka furan yahayo, waad waalatay. Wadan baan ah, ixtiraafaan raadinaya. Bal labadaas qabad si Ilaahay ku dhaariye, wadan baan ahay, ixtiraafaan raadinaya. Ha, Soomaalidu waa qabaa'ilo, qabiil halka Hargeysa iyo Burco iyo Berbero, waqooyi ama dhulka Soomaaliyeed 15% yaa ka degtaa, waqooyina dhulka ugu yaraa degtaa, ma fahanta? Marka gurigaaga yarka ha ku deeqo, ma fahmino? Beentana isku waa in la maaweeliyaa. Haddii aan been loo sheegin waa dhimanaya. Marka waa intaan ka baxay, muxuu ahaa, isha waan baxay, waan biibay, ictiraafkii waa bismillaahi raxmaani raxiim. Waa inay beentaas u sheegta, haddii kale way dhimanayaan. You have to keep telling these lies to them. Ha, haddii kale ma noolaan karaan. Marka reer Koonfur ciddaan maanta waxay yihiin ma idin barnay. Waxba ha ka qorinina. Beentooda aad u badan tahay, namiimiyada aad u badan tahay, isku dirka aad u badan yahay, wax kale kuma shaqaystaan. Haa, labada dee reere isla shaqeeya. Marka insha Allah soo qabsada baraarujintaas le aniga maaragta idiin hayay. Qatra waa meesha 5000 ee wiilkaaga dhimatay. Walaal, dhulka shidaalka, maasha Allah, tabaaraka Allah, dhulka shidaalka, dhulka qaniga, yaa dhashii Daraawiishta meeshaan maraysa. Walaal, adigana 91kii waxaa lixle iyo harafwaa baa taariikh ku ah, iyo gaal la xambaaro, iyo qof Soomaaliya oo la dilay, askartii Soomaaliyeed oo la dilo, mujaahidiin lagu noqday. Mujaahid wuxuu ku noqday reer Boorama xasuuqay, markaasuu mujaahid noqday. Qof Soomaaliya oo shahaadanaya laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dhahaya oo gurigiisii joogaa loogu tagay, waa la dilay, mujaahiduu noqday, mujaahiduu noqday. Ka sheekee. Ani aad isku meel ma mari karnaa?
Tigreeyaa loo tagay, hubaa laga soo qaatay dalkii Soomaaliyeed, dalkiisiyaa uu kusoo duulay, askartii iyo saraakiishii iyo macalimiintii Hargeysa jooguu dilay. Ha, hadhowtana dowladii waa iska difaacday. Waxaana lagu sameeyey isirsafayn oo half a million oo xasuuqaa. Been wax ka jira mala. Is a lie, is a freaking lie, been waay. One day Aboorame waxaa lagu dilay 1000 qofaa lagu dilay, inta kalena xabadaa madaxa looga qabtay. Afarta xabo Hargeysa joogta ee horgalada ah, dadkaas waa dad Soomaaliyeed. Ha, they don't believe waxaanay ka sheekeynayaan. Mafahant? Waxa koonfur duqeynayay oo waxaan ku leeyahay qarxinaya soo iyaga ma Soomaali intay ka dileen milyan qof waa ka dileen Soomaali. Kuwaan haddeerta baarlamaanka fadhiya ee Isaaqa ah ee aan ka hadlin Yahuudi dalka kusoo duushay oo hadda Laascaanood oo midnimada Soomaali lagu wada imaanin, maxay meesha u fadhiyaan? Waa agents waaye. Ha, waa jaajuusiin waaye. Jaajuusa baarlamaanka dhex fadhiya oo kuwa indhaha shareeran ee xiran la shaqeynaya. Meeshaas waxay u joogaan dadka Soomaalida baabi'iyaan, laakiin maxay ku baabi'inayaan? Canshuurta reer Muqdisho ay qaadanayaan, reer Muqdishoyna dhibaateynaya. Ka sheekeen Saado Cali xataa iyagaa dileen, Saade Caliyay dileen, Hodan Naaliyay dileen. Waxaan ku leeyahay Sheekh Cabdinaasir waxay uga daba tageen, muxuu ahaa, ii sheeg alla, maxaa qiyaamo war yaallaa, Kismaayo uga daba tageen. Waxa maanta ay geedkay qabsadaanba u go'ayso waxaas maaha. Ha, maanta waxay ka xun yihiin ay u carareen Laascaanoodoo nabad noqotay oo laga saaray iyo Muqdisho nabad noqotay. Markaasaa Yuhuud la aaday. Muqdisho nabadeeda waa dhibaysaa, ma ogola. Laascaanood nabadeedana waa dhibaysaa. Aawe 104, 240 qof ay madaxa u duubteen ay ku dileen Laascaanood markay iyaga joogeen ee madaxa u duubteen. Ha, hadda markay ka tageen ma leh. Meeshaas weligeeda sumcad xumeynaayan, ummadana ku diraayan. Waa laisku dilaa. Madaxweyne horaa lagu dilay. Madaxweynaha hore nin Majeerteenu ahaa, nin Majeerteenaa la dilay. Magaaladaas si loo fool xumeeyana waa loogu talagalay. Meelaha kale maxaa loogu dili waaya? Dadkan weligood waxay ahaayeen dad la rabay in magacay sumcadda laga hadlayo, ummadda lagu diro, laga dhigo dad bahalla ah. Ha, filinkoodii waa dhammaaday. Ha, filinkoodii soba is done. Ha, sumcadda Booramaa lagu dili karay, Hargeysaa lagu dili karay. Waxay ku dileen haddaana ninkaas la qaban lahayn, Dhulbahantay korka ka saari lahayn. Ha, laakiin waa la qabtay isla markiiba. Laakiin waxay dhihi lahayn haddaan la qaban lahayn, Dhulbahantaa dilay dhihi lahaayeen. Waa ujeeda Baabulaa, kii Baabulaa sarqaanka ay xanuunsanaa. Ha, Laascanood madaxweynaha lagu dilay hadda ka har, annagu maanu dilin. Ha, dhashii Tigree, dhashii Tigree iyo Imaaraat waa qaracansan yihiin. Dhashii Tigree iyo Imaaraat, Allahu akbar. Soomaali idiima baana saaxiibayaal, tuulooyinkiina ku ekaaday gaajadiina. Yaa waqooyi bariyaa laga mudaharaadaya. Allahu akbar, ilaah adaa mahad iska leh. Yaa reer waqooyi bariyo, Soomaaliya oo dhan oo caafimaadka qabta haysataan. Qolkan yarkaa isku soo xirin. Daarood daarood iyo harti hartina yaa idinka maqlin, yaa idinka maqlin. Yaa ma aha inaadan maaragta, laakiin siyaasadaada ma aha, mafahant? Yaa idinka maqlin. Haddaa maqashid daarood daarood, harti harti, hal reer uu shaqeeyaa, waa Maxamuud Saleebaan. Mafahant? Kaarkaas iyagaa isticmaala, boqolkaas sanana isticmaalaya. We don't want it, saaxiib. Ya cid kula daarooda ma jirto. Ha, waxa is walaaleeyey Ciro iyo Deni maxaa waay? Ha, oo laga midaysan yahay jiritaankaaga inaad neefsatid. Markaasaa lagaaga sheekeynaa harti is daarood walaalo.